Fadhigii labaad ee caadiga ah ay yeesheen golaha deegaanka ee degmada Garadag ayaa saaka si rasmi ah uga furmay howlka dowladda hoose ee degmada Garadag, kaasoo shir gudoominayay gudoomiyaha golaha deegaanka ahna maayirka degmada Garadag, Mudane Maxamed Cilmi Maxamuud, markaana ay kasoo xaadireen badiba xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Garadag. Kalfadhigan oo muddada uu socdo laga dooday qodobo dhowr ah ayaa markii uu fadhiistay golaha waxaa nuqulkada uu ku saabsan yahay kalfadhigan u qaybiyey xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Garadag. Kalfadhigan ayaa waxyaabaha lagaga doodayay muddada uu socdo waxaa ka warbixiyey maayirka degmada Garadag Maxamed Cilmi Maxamuud iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Jaac Ducaale, gudoomiyaha arrimaha bulshada golaha deegaanka u qaabilsan Mustafa Salaamaan Cali, islamarkaana ka warbixiyey waxa uu qabsoomay muddadii ay joogeen golahan deegaanka iyo haatan waxa u qorshaysan.
Waxaa inoo raacda shaqadii degmada gudaheeda waanu halkii ka sii wadnay. Dhammaan golahu si feeyig oo wada shaqayntu wanaagsani ku jirto ayaynu xaaladda nabadgelyada iyo xaaladda horumarka ee degmada naga saaranba aynu wadnay. Arrintaa doorkii hore waxaanu soo qabanay aad iyo aad arrin qurux badan. Haddeerna waxaan golaha ka rajaynaynaa inuu halkiisii ka sii ambaqaado oo horumarkiisa halkii ka sii wado, nabadgelyadeenniina anoo walba hiddaa u lahayna aynu halkeennii ka sii ambaqaadno. Ilaahay ha inoo aslaaxiyo labadaba. Wixii inoo qabyo ah ee kii hore naga qabyoomayna aynu dhammaystirano, wixii aynu kan ku gaadhnana aynu sii qabano haddii Alla ka dhigo.
Mudanayaal, ajandhaha shirku sida aan idinku qaybiyey hadal qoraalka waxa uu ka kooban yahay 10 qodob. Marka aan loo hoos faracyadiisa hoose aan loo sii dhaadhicin, oo kala ah: Lambar 1, warbixinta shirguddoonka. Lambar 2, warbixinta guddida joogtada ah. Lambar 3, warbixinta guddi hoosaadyada. Lambar 4, ansixinta odoroska miisaaniyadda 2022-ka oo in dhowataba ina sugaysay oo aan u hakinay sida sharcigu dhigayo in kalfadhi golaha deegaanka uu cod aqlabiyeed ku ansixiyo. Lambar 6.
Fadhigeennii saddexaad, anigu ka guddoomiyihii guddida arrimaha bulshadaan ahay. Waxaan ka warbixin doonaa sidii xogayaha iyo guddoomiyihii ka soo warrameen, maadaama aan guddida joogtada ka mid ahay, sidii aan u wadnay ama uga soo qayb qaadanay go'aamadii ka soo baxay golaha deegaanka kalfadhigii hore oo intoodii badnayd qabsoontay sida waajibka ama xeerarku furayaan. Annagu ka guddi joogta ahaan waajibaadka iyagu waxay ahaayeen uun inaanu guddida fulintaa kula soconno ama kula dardargelinno howlihii golaha deegaanku ansixiyey oo intoodii badnayd qabsoontay. Insha Allah wixii ka dhimanna aynu kalfadhigeena dambe ee haddeer aynu ku jirno ku qabsan doono.
Waa Madar Sanyare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.